Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa blade. Blade, blade waxaa la yidhaahdaa sakiin. Sakiinta blade waa la yidhahdaa. Okay, razor blade baa la yidhahdaa, ama midida qeybteeda afka ah, afka badan ama qeybta afka ah ayaa la yidhahdaa blade. So the blade is sharp. Sakiintan aad bay u af badanta. The blade is blunt. Sakiintan ma af badna. Somaali blunt. Ereyga labaad, blaze. Blaze waxaa la yidhahdaa dab aad u weyn. The fire was blaze. Dabkaas aad ayuu u weynaa. Okay, blaze. Ereyga saddexaad, blended learning, waa qofkii inuu online wax ku barto, classna uu kasoo qayb galo. Hybridna waa la yidhahdaa. Tusaale, ardayda qaar casharadan qaar online bay ku qaataan, casharada qaarna class bay yimaadaan. Classyada noocaas waxaa la yidhahdaa blended learning ama hybrid learning. I hope it makes sense. Ereyga afraad waxaa loo aqriyaa bonnet. British English bonnet waxaa la yidhahdaa qeybta hore gaariga. Yani gaariga haddii taxi aa wadatid ama gaari kale, Land Cruiser ahaada ama V8, meesha hore matoorka ku jiro ama gaari markuu kululaado biyaha loogaga shubo radiatoraha, bootkiisa la yidhahdaa bonnet. Bonnet, the bonnet is hot ama open the bonnet. Soo ma aragtid? Bootka fur. Hoodna waa la yidhahdaa. Hood iyo bonnet waa isku micno. Ereyga shanaad, bookmark. Tusaale, website baa dhex maraysay, website ku cajibiyay ama pagekaas waad ka heshay. Bookmark waxaa la yidhahdaa inaad save garaysatid si aad hadhowta ugu soo laabatid. Iyo bookmark the page, pagekan bookmark garayso. Ereyga lixaad, boredom. Boredom waa caajisi. Qofku wax uu qabto markuusan haynin, gurigu iska dhex fadhiyo, iska jiifo ayaa la yidhahdaa boredom, waa caajisi, and it's not good. Yani waxaa waayo inta badan stresska dadka ayagaa ku dhaliso. Ereyga toddobaad, bossy. Bossy, so bossy waxaa la yidhahdaa qofka dadka jecel inuu control. Amina, she is bossy. She is bossy waxaa waxay jeceshahay dadka inay controlsho, qof walba wuxuu sameynaya u sheegto. Yani she want to address everyone and tell them what to do. Wax wanaagsanna maaha. Taas ayaa la yidhahdaa bossy. Ereygan sideedaad qof baa laga yaabaa inuu ugu dhawaaqo baaf, waana qalad. Ereygan bow baa lagu dhawaqa, gh taas waa silent. Bow. English is a very strange language. Bough waa laanta weyn ee geedka. Laan waxaa la yidhahdaa branch. Branch, okay. Laanta marka yani weyn ayaa la yidhahdaa bough. Bough. Ereyga sagaalaad waa braces. Brace waxaa la yidhahdaa biraha ay dadka afka ku xirtaan ilkaha. Tusaale, qofka ilkiisa soo yara dheer, way soo yara baxsan yihiin, ama Soomaaliya inta badan qurux bay u xirata, laakiin caafimaad ahaan waxaa loogu talagalay qofka ilkahiisa ay qalqaloocan yihiin, soo yara baxsan yihiin, kolba si yihiin, inay ilkaha u sinto. Taas ayaa la yidhahdaa brace. Like hadda my sister, she wears braces, yani bira u xiran. Ereyga tobanaad ee u dambeeyo, Briton. Briton waxaa la yidhahdaa qof u dhashay wadanka British, yani Britain, sorry, dalka Britain ama UK. Qofka u dhashaa la yidhahdaa Briton. British haddaa dhahdan waa caadi. Ahmed, he is a Briton. Isaga Britain buu dhashay. Yes. And Britons, what do they speak? I mean, which language do they speak? Britons speak English. Soo ma aragtid? Qofku u dhashay Kenya, Kenyan baa la yidhahdaa. Ethiopiankana Ethiopian. Soomaaligana Somali. Qofkii u dhashay Finland waxaa la yidhahdaa Finnish. Qofku u dhashay, maxaa ahayday, Britishna, Britain baan rabaa, waxaa la yidhahdaa British ama Briton. I hope it makes sense. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you.